Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta dhammaan, walaal ha gudbin muuqaalkan, share gareey. Ilaahay ka cabso, Ilaahay dartiis u share gareey. Aabbaha wuu xanuunsan yahay. Yaa Allah, hala share gareeyo walaalayaal, hala share gareeyo. 1000-ka qofood ee ugu horaysa hala share gareeyo. Waxaa ila jooga aabba Soomaali oo dhibaataysan oo xanuunsan. Maanta haddii aad waxba u qaban karin xitaa u share gareey. Qof walba $1, $2, nus doolar, wixii aad ugu talagashay ugu soo dir lambarka shaashada kaaga muuqdo. Haddaa waxba qaban karin walaalkee, Ilaahay dartiis u share gareey. Waxay ka dhigantaa adiga oo caawis. Asxaabta, ugu horeyn waxaan idinka codsanaynaa si Soomaalinimo leh iyo Ilaahay dartiisba inaa muuqaalkan aa u share garaysaan. Waxaa ila jooga aabba Soomaaliyeed oo maanta danta iyo daruufta ay halkan keentay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna wuxuu kaga baahan yahay garab. Dhabarka wuu ka jaban yahay, kaadida tubadaas ay ka bixaysaa. Waxaa marka uu codsanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay garab soo siiyaan, la soo caawiyo si Ilaahay dartiis ah, muuqaalkana la share gareeyo si dad badan uu u gaaro. Dhammaan walaalaha khayrka iyo wanaagga jecel ayaa waxaa ka codsanaynaa inay mar walba ay isku dayaan sidii ay ku caawi lahaa walaalkooda dhibaataysan. Fadhiga hadda uu fadhiyo dhabarka wuu ka jaban yahay, xanuuna haasto. Dhammaantiinba waxaa idinka codsanaynaa inaad soo saacidaan oo waxa alaala waxa aad ku caawi karta aad ku soo caawisaan. Haddii waxba aad ku caawi karin xitaa in muuqaalkiisa la share gareeyo si dad badan uu u gaaro. Walaal, maanta waa adduunyo, bari waa aakhiro. Waxaa loo baahan yahay inaad sahyo qaadato. Sahyo qaadashada waxaa qayb ka ah si aad u sahyo qaadato inaad sadaqada baxsato, sekada bixiso, Ilaahay aad ka cabsato oo aad soonto oo shanta tiir Islaamka aad yegleesho, si adiga maalinta qiyaamo aad ugu gudubto xisaabtay, sidoo kaleente waxyaabaha kale ee halkaas ka jiro. Dhammaan walaalaha Soomaaliya ee qof walboo Muslim ah waxaa ka codsanaynaa in muuqaalkan had iyo jeer uu share gareeyo, 1000-ka qofood ugu horaysa inay share garayso si loo soo caawiyo oo Ilaahay dartiisa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa dalka iyo dibadda waxay joogow. Ab masaakiinaan ahay, baabiciyaalaan ahay, nin xamaalaan ahay. Waa jajabay, shubaa igu soo dumay, waa burburay, kaadi heesta eberaan ka ahay, dhabarka waa ka jabanahay, sima waa ka jabanahay. Lugaan kol hore dadaalay lahaa jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska xamaalo jiri. Hadda lugii dhaqaaq male, neerfaa ku dhacay, meel ifiyo Ilaahay abuuri maanta ma jirto. Waxaa waaye yani xaywal moodaan ahay. Walaalahay Soomaalida, waxaan ka codsaa kii dalka joogow, kii dibadda joogow, kii dalka joogo, kii dibadda joogow, waxaan jeclahay in liiga caawiyo. Daawo Ilaahay baa iskale, daawo Ilaahay baa iskale. Ninkii xataa doctor iyo meelaha wax daawo oo musaacidaadka oo muslimnimada ka saaya xataa haddii aad taqaani, xataa in laysoo aadiyo, lambarkayga baxsado, la iisoo dhiibo daawo, daawo macnaa meel alla meesha daawo aan ka helaayo. Kule dalkan waa lagala daalo, dibad waxaan ku aado ayaan rabaa. Macnaha koraa leedhahay Turkiya waxaa laga helaa camal daawadan kaadi heesta. Waxaa waaye sida bini'aadinka u kaadiyo ma u kaadiyo, tubadaasaan ku kaadiyaa. Kaadidii noocba noocba, kaadideedi noocba nooc ujeedaa, dhiigaa iga socdo. Marka insha Allahu tacaala, walaalihii Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa, baabiciyaalaan ahay, Ramadaanka kariim, soonka faligiisi lii caabiyo, daawo la isiyo, waxaan daawo ku galo, daawo aan ku helo. Xisaab ha yaraato ha badnaato, nin walba walaalkayga tabarta lahow wax alaal u awoodo ha igu soo caabiyo. Marxaladdan kula fadhi, dhabarkaygay waa jaban yahay, laftu waa jaban tahay, ma fadhi karo, lugahayga saasay u dhammaadeen, ibr waaye, kol hore saam ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wax allaal waxuu keeno asaa loogu mahadinaa oona loogu shukrinaa. Marka walaalahayga qaas aan Waxaa ii joogto carruur 7 ilaa 8 ay joogto ilmaha, siddeed carruuraa ii joogto oo aabbahooda aniga, hooyadana ila joogto.
Caruur kuu joog?
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalahayga Soomaalida waxaan ka codsahaa dalka iyo dibadda, khaas aan qaybta Sacuudiga iyo qaybta Yurubta, ninkii araggeyga iyo muuqaalkeyga iyo wejigeyga taqaano, waxaan jeclaan lahay aan Ilaah xaggiisaa laga helaa zakada iyo wixii baxaayo in xaggeyga loogu soo hago oo saad ila fadhiya Catooshara iyo asxaabtiisa loogu soo hago.
Lambarka ee shaashadaas soo saari doonaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay ka soo jawaabi doonaan. Isbitaal ma loo geey?
Isbitaal leema geynin.
Waxaa waaye dadkii dad iska tabar daran waaye, dad masaakin waaye. Halaan Bakistaar tubada caloosha laga soo geli, al isbitaalaan tagay oo naftirkeeda 45 cishaan ku jiray, mafahantaadi? Xisaabaadka lagu soo dhuftay iyo halaa lagu soo di ismaalaha, mafahantaadi? Halaasna musnaa iga bixiyay, ma waxani aan baxsaday ma ahayn, wax dadkayga bixiyaan ma ahayn, mafahantaadi? Had tuba caloosha ugu jirto, xaraasi kaadeheesta lagu soo sameeyo sida bini'aadamka u kaaday, xididadaa laga jiray in laysoo macnaa la sameeyo oon laga caawiyo lugahan dhabarkana macnaa biraa lagu xiraa la dhahaa, macnaa birir haddii lagu xiro kala lagaaga xiro, birir lagaaga xiro, insha Allahu tacaala Ilaah xaggiisa laga hela wax waliba. Marka walaalayaga muslimiinta waxaan ka jeclaan lahay mar waliba inay caawiyaan, ay taakuleeyaan. Codsiga hadduu gaaro, wax waliba Ilaah xaggiisa, amarku Ilaah xaggiisa ka socdaan, inay ii fuliyaano ee itaakuleeyaan. Ramadaan kariim waa Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Waa maasata.
Shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.